Dadku muwaadiniinta xaq bay u leeyihiin inay fikirkooda cabbiraan. Waxay kaloo xaq u leeyihiin inay barnaamijyada dowladda ka qayb qaataan. Waxay kaloo xaq u leeyihiin xisbiyaa jira. Dee horta waddanku marka qofka muwaadinka qof ahaanna xuquuqdiisa shakhsiga ah inuu fikirkiisa cabbiro oo dareenkiisa muujiyo xaq buu horta u leeyahay oo dastuurkeennaa qoraya. Wixii aan shakhsi ahayna waddankan wuxuu leeyahay xisbiyo sharci ah oo doorasho galay oo shati inay siyaasadda ka hadlaan oo siyaasadda abaabulaan oo siyaasadda ka tala bixiyaan. Xisbiyaa jira sharci ah. Sida ganacsataduba shati ay u qaadato baa ciddii rabta inay siyaasadda waddanka jihayso oo aragtideeda ay soo bandhigto oo rabta waddanka inay wax ka xukunto waa inay shati qaadato. Xisbiyo siyaasi ah oo awal urur ahaa oo ururnimadii ka soo gudbay oo xisbiye u gudbay oo dadkii reer Puntland codkoodii wata oo 400,000 oo qof oo codaysay codadkooda midba qayb qaatay oo dad matelaya baa jira oo tartamay oo cod umadeed haysta. Horta platformka sharciga ah marka sharciyad laga hadlaayo wixii siyaasad ah xisbiyadaasaa leh. Ninkii u baahan marka inuu siyaasadda waddanka ka qayb qaato xisbiye waddanku leh xisbiye ha aado. Ninkii shalay ay dhaaftay oo xisbiye aan furan ama bahashu ku haysudsana dee dhowaanba xisbiyada waa la furi doonaa, ha sugo inta xisbiyada la furaayo. Wixii intaa ka soo hara ciddii hadashaa qof shakhsi aragtidii weeye. Taas waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay waddanka waa la wada leeyahay, mucaarad iyo mu'ayidba. Waddankan waa waddan dimuqraadi ah, cid la caburinayo iyo cid la jujuubayna ma jirto. Nabadgelya waddanka inaa ilaashanaa loo baahan yahay. Waddanku dagaal buu ku jiraa, waa ogtihi. Buuraha Calmiskaad baa dagaal lagaga jiraa, Shabaab baa lala dirirayaa. War nin cadow ah oo aan kula dhalan oo aan Soomaali ahayn oo aan waddanka kula lahayn oo aadan meel u ka yimid aan aqoon oo shisheeye ah baa inugu soo duulay oo waddankeena qeybo badan oo ka mid ah haysta oo la baabi'iyey oo maalin walba aad aragtaan wiilasheennii iyo ciidamadeenna duruufta adag ay ku shaqaynayaan, godadka ay ka daadegayaan, dhulka marna kuleelka marna qabowga ay ka shaqaynayaan. Taasaa u baahan in la dhinaciisa laga hadlo. Waddanka ninka wax toosinaya waxaa laga rabaa horta waxa waaweyn oo qadiyadaha waaweyn oo jiritaanka ah oo taagan horta inuu ka hadlo. Ninka reer Puntlandka ah oo bulshada dhexdeeda raba inuu magac ku yeesho oo raba dadka inuu berri xukumo oo aan maalin ka hadal cadowga Calmiska lagula dagaalamayo oo maalin aan ka hadal wiilasheenna duruufta adag ay cadowga keligeen aan ku noqonnay oo maalin aan ka hadal Puntland in dagaalkaa looga baxay keligeed ku noqotay. Dagaalka Calmiska waa dagaal caalami ah, waa xuduudihii waddanka waxa la soo weeraray, waa shay waxa soo weeraray. Dowladdii federaalka Xamar joogto qaranka ahayd meeday? Mooy ka hadashay? Mooy taageedha? Mooy ka qayb qaadatay? Mooy wax ku darsatay? Marka horta ninka intaas qadiyadda intaa aan ka hadal oo Shabaab inugu soo dulo waddankeenii baaba'sho dadkeenii leynayo lala dirirayo aan dabar goyna maalin aan ka hadal oo wixii development oo kale waddanka socda maalin aan boorin oo aan ka qayb qaadan. Horta hadduu maanta inta soo kaco uu dhaho waxbaan saxayaa, tee see lagu aaminaya horta? See lagu aaminaya? Waxaa wax sixi kara ninka ama qofka qadiyadaha waaweyn oo masiiriga oo waddankan ka jira uu ka mid yahay dagaalada argixisa lala dirirayo oo ay ka mid tahay qadiyadda dastuurka waddankoo la bedelayba oo ay ka mid tahay nidaamka federaalka la baabi'iyey. Qofkii maalintaa warkiisu caddaa oo ka hadlay oo fikir ka dhiibtay oo difaacay oo wixii lagu saxnaa taageeray baa maalintii wax khaladaman ama dowladdu dhaliil ay yeelato markuu hadlo markaasaa la dhegeysanaya oo waxaa la aaminaya nin wax saxaya inuu yahay. Laakiin nin dhuumanaya ashuun ku addimaya oo qadiyadaha waaweyn wuxuu ka aaminsan yahay aan la aqoon oo maalin aan ka hadal yuu saxaya. Ninka waxa sax muu dastuurka Soomaaliya uga hadli waayay marka la bedelayay? Muxuu uga hadli waayay? Ragga ka hadlaaya maxay dastuurka uga hadli ma ka hadleen? Maxay uga hadli waayeen Calmiska ma ka hadleen? Cadowga nagu soo duulay. Maxay uga hadli waayeen Shabaab markii la baabi'inayay oo labaatan labaatan loo tooganayay? Maxay uga hadli waayeen? Ma ka hadleen? Maxay uga hadli waayeen nidaamka federaalism waddanka markii la baaba'shay? Ma way ka hadleen? Ma waxay uga hadli waayeen roobabkii duufaanu markay dhacayeen oo dadka loo gurmanayay? Ma ka hadleen? Maxay uga hadli waayeen boqolaalka buundo oo go'day, 50 buundo in ku dhow baa go'day oo dib loo dhisay? Waayaha midkiina Boosaaso ma aaday. Intee buundaa la dhisoo dib loo soo ma ahan, soo ma ahan.
Laakiin waa shaqadiina inaa wax qabataan oo waxqabad laydinka sugayo, waa shaqadiina in la sheeg sheego maaha.
Waa shaqada waa la sheegaya, maxaa loo sheegi waaye?
Wey.
Wixii la qabtay waa la sheegayaa, wixii dhaliilna ha sheegeen, wixii la qabtayna ha sheegeen, laakiin nin dhuumanaya oo waxa weeye dhaliil suga ah, war waxaa dhaliil suga layaa siyaasiyiin ma aha.